Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu diiday in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda Mareykanka oo hal arrin ku ammaantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo Itoobiya ka dalbatay inay usoo gacan geliso Boqor Buurmadow oo dhowaan warbaahinta ka weeraray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xogta howlgal gaar ah oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu qabtay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqii degmada Garowe ee uu Deni xilka ka qaaday oo ku eedeeyey madaxweynaha Puntland in uu lunsaday hantidii dadka reer Puntland ay canshuur ahaanta u dhiibeen oo uu ku galay doorashadii uu kaga qayb galay Muqdisho. Iyo Deni oo qorsheynaya xilka qaadista wasiiro iyo agaasimayaal hor leh oo xiriir la leh kooxda Aaranjaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciyey sababta uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki u soo celin waayey ciidamadii Soomaaliyeed ee dalkiisa lagu tababaray, kuwaasi oo muddo sanado ah ka maqan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sababta Soomaaliya aan loogu soo celin ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea in ay tahay in madaxweynaha Eritrea uu diiday in dib loo soo celiyo ciidankaasi sababo la xiriiray khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka jiray sanadihii lasoo dhaafay, kaasi oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka. Hadalkan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay xilli uu ka jawaabayay su-aal lagu weydiiyey xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee Washington oo uu khudbad gaara ka jeediyey su-aalana lagu weydiiyey. Xasan Sheikh ayaa intaasi ku daray in Eritrea ujeedooyin wanaagsan ka lahayd tababarka ciidamada Soomaaliya ay u carbisay, balse muran uu ka dhashay dib ugu soo celintooda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladda Eritrea aysan tababarin oo keliya 5000 oo askari oo Soomaali ah, balse ay sidoo kale qalabaysay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh. Sanadihii ugu dambeeyey dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo ayaa waxaa khilaaf iyo xiisad siyaasadeed ay kala dhexaysay madaxdii horay dalka usoo hogaamiyey iyo siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo marar badan ka digay in ciidanka Eritrea tababarka u joogay dib loogu soo celiyo dalka loona adeegsado arrimo siyaasadeed iyo caburinta mucaaradka. Haddii uu sax yahay hadalka madaxweyne Xasan Sheekh, waxay u eg tahay in Afwerki uu dhagaystay qayladhaantii mucaaradkii kasoo horjeeday dowladii uu Farmaajo hogaaminayay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ka shaqaynayso hab ay ciidamada lagu tababaray Eritrea dib ugu soo laaban karaan dalkooda si ay qayb uga noqdaan gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale in dowladda Mareykanka ay ka codsadeen inay ka caawiso ciidamada Soomaaliya sidii loo qalabayn lahaa, islamarkaasina dib loogu soo celin lahaa ciidankaasi dalka Eritrea ku sugan gudaha Soomaaliya oo ay u heli lahaayeen agabkii ay ku howlgeli lahaayeen si ay u bilaabaan howlgal cusub oo dalka looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii dib loo doortay wuxuu 9-kii Julaay socdaal ku tegay dalka Eritrea, isaga oo soo arkay xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray Eritrea, wuxuuna la soo kulmay madaxweynaha dalka Eritrea oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca militariga ee labada dal. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa hal arrin ku ammaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa hal mid ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kulmeen xarunta wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka. Austin ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay hogaankiisa dib u soo nooleynta ciidamada amniga Soomaaliya iyo sidii firfircoonida lahayd ee uu ula macaamilay Mareykanka iyo saaxiibada caalamiga ah intii uu xafiiska joogay. Waxaa kale oo xogayaha difaaca Mareykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxyaabihii ay ka wada hadleen ka mid ahaa shaqooyinka maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka qabtay si looga hortago rabshadaha xagjirnimo ee Soomaaliya iyo taageerada waaxda difaaca Maraykanku ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana loo kordhiyo. Labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday fikrado ku saabsan mustaqbalka amni ee Geeska Afrika xilli ay jiraan isbedelo dhanka cimilada ah, arrimaha bini'aadanimada, dagaalo iyo halista rabshadaha xagjirnimada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xogayaha difaaca Maraykanka xafiiskiisa. Xoghaye Austin ayaa dib u xaqiijiyey sida ay waaxda uga go-an tahay ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wata, wuxuuna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay rabitaanka maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku martigelinayo ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isdultaagay dadaalada nafurinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalku ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ee ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashi caalami ah si looga adkaado argagixisada cuuryaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn u adkeeyey sida ay Soomaaliya ugu hamuun qabto taageero caalami ah oo laga siiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira dib u soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay waddanka Eritrea ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladiisu aanay weli xal u helin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay gudaha waddanka Eritrea, kuwa oo ka maqan dalkooda Soomaaliya muddo ka badan 2 sannadood, waxaana lagu guuleysan weli in ciidankaasi oo tababarka dhammaystay dalka dib loogu soo celiyo. Hadalka Xasan Sheikh ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dowladda Eritrea ay u haysato ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalkeeda lacagtii ay ku tababartay oo ay dalbatay inay bixiso dowladda Soomaaliya haddii ay doonayso in ciidamadaasi ay dalkooda dib ugu laabtaan. Somaliland ayaa ka dalbatay Itoobiya inay usoo gacan geliso Boqor Buurmadow oo dhowaan warbaahinta ka weeraray Madaxweyne Biixi. Ugaas Cabdirasaaq Goosaar Cali oo ka mid ah madaxdhaqameedka deegaanada Somaliland kuwooda ugu caansan ayaa si adag uga jawaabay eedeymihii cuslaa ee Boqor Buurmadow uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay Boqor Buurmadow inay la dagaalami doonaan maadaama uu ku tilmaamay keligii taliye arxan daran oo Somaliland kuwada godmadow. Ugaaska ayaa dowladda Itoobiya ka dalbaday inay Somaliland usoo gacan geliso Boqor Buurmadow, isagoo oo wax lala yaabo ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray boqorka. Ugaaska ayaa sheegay in uu Boqor Buurmadow dembi weyn ka galay Somaliland oo uu xitaa ciidanka u ballan qaaday in $500 uu mushaar uga dhigi doono haddii ay xukunka dhaafiyaan Madaxweyne Biixi. Wuxuu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid qalqalgelinaysa amniga gudaha Somaliland oo halis ku ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Ugaaska ayaa ku taliyey in Boqor Buurmadow tallaabo adag laga qaado iyadoo loo marayo in Itoobiya ay usoo gacan geliso Somaliland, maadaama Somaliland iyo Itoobiya ay leeyihiin xiriir wanaagsan. Ugaas Cabdirasaaq Goosaar Cali ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka dalbanayaan inay Somaliland usoo gacan geliso Boqor Buurmadow oo ku sugan dalkeeda, ka oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka nabadgelyada Somaliland. Ugaas Goosaar ayaa sheegay in Boqor Buurmadow aanu waxba la harin oo uu u hadlay sida uu doono, islamarkaana cimaamada iyo koofida uu wato uu xitaa ixtiraami waayey. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay xafiiska ay Somaliland ku leedahay Addis Ababa inay codsi u qorto dowladda Itoobiya si loogu soo gacangeliyo Somaliland Boqor Buurmadow. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa si xun u weeraray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in Somaliland uu gaarsiiyey meel aada u xun loona baahan yahay in layska qabto. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in Muuse Biixi uu isku awood bidayo ciidamada Somaliland, isaga oo ku eedeeyey in shacabkii uu u talinayay uu ka dhigay kuwo uu dhulka ka boobo iyo kuwo uu jeelasha ku guro. Muuse ayuu sheegay in waqtigiisii uu dhammaaday, Somalilandna uu burburiyey, islamarkaana loo baahan yahay in la iska qabto oo meel la saaro. Wuxuu intaa ku daray in Muuse Biixi Cabdi shacbiga Somaliland uusan waxba ula harin, loona baahan yahay in shacbigu ay iska dulqaadaan oo ay dhigaan dibadbaxyo salmi ah oo ay ku diidan yihiin xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Boqor Buurmadow oo sidoo kale qayb ka ahaa odayaal dhaqameedkii kasoo jeeday deegaanada Somaliland ee ka qayb galay doorashadii Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Muqdisho bartamihii bishii May, oo uu gacan ka geystay soo xulidda ergooyinkii xildhibaanada gobolada waqooyi doortay iyo xaluhelidda khilaaf ka dhex jiray labadii garab ee gobolada waqooyi ee ku kala qaybsanaa habka ay u wadaagayaan ergooyinka iyo xubnaha lasoo xulayo, ayaa waxa ay Somaliland horeyba uga mamnuucday inuu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland, iyada oo xukuumadda Somaliland xarig u qorshaysay haddii uu dib ugu soo laabto Somaliland. Balse hadalka dhowaan kasoo yeeray Boqor Buurmadow ee la xiriira inuu ka shaqaynayo sidii xilka looga tuuri lahaa Madaxweyne Biixi ayaa kaga sii daray mowqifkiisa gudaha Somaliland, iyadoo hadda si weyn u doondoonaysa Boqor Buurmadow xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse warka kasoo yeeray Ugaas Goosaar oo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland ee ku aadan in dowladda Itoobiya ay ka dalbanayaan inay Boqor Buurmadow usoo gacan geliso ayaa kaga sii daraya mowqifka ay xukuumadda Somaliland ka taagan tahay Boqor Buurmadow, oo isaguna ballan qaaday in uu ciidamada Somaliland mushaaraad gaara u qorayo haddii ay xukunka ka tuurayaan Madaxweyne Biixi. Somaliland ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii ay mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi isku maandhaafeen xilliga ay dhacayso doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda iyo qaabka labada doorasho ay u kala dhacayaan. Waxay hadda Somaliland joogtaa halkii ugu liidatay sanadihii ugu dambeeyey sida la aaminsan yahay, waxaana xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu eedeeyey in ay burburisay nabadgelyadii iyo dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku faani jirtay ee ay kaga horeysay deegaanada kale ee dariska la ah, iyadoo arrintaasi daliil looga dhigay dibadbaxyadii uu dhiigu ku daatay ee Somaliland ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 6 ruux, iyadoo oo 100 qof dad ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda qorsheynaysa tallaabooyin kale oo lagu hor istaagayo dibadbaxyo ay mucaaradku qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, xilli uu Madaxweyne Biixi safarro lagu tilmaamay kuwo boorisku qarina uu ku marayo gobolada Somaliland. Madax dhaqameedka iyo mucaaradka iskaashaday ee kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa hadda bilaabay kacdoon la doonayo in meesha looga saaro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo mudaxileedkiisa sharciga ah uu ku egyahay 13-ka Nofembar ee dabayaaqada sanadkan 2022. Wuxuu qorsheynayaa Madaxweyne Biixi inuu xafiiska sii joogo muddaxileed dheeri ah, isaga oo ku marmarsiyoonaya in aysan suurtagal ahayn in muddada kooban ee hartay lagu galo laba doorasho oo kale ah tan madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda, sidaa darteedna loo baahan yahay in waqti dheeri ah la siiyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ay Somaliland usii hogaamiso. Balse xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID iyo madax dhaqameedka Somaliland ee uu hogaaminayo Boqor Buurmadow ayaa ka shaqaynayay sidii laysku hortaagi lahaa damaca Madaxweyne Biixi oo loo xoojin lahaa kacdoonka gudaha ee xukuumadda uu hogaaminayo looga soo horjeedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal gaar ah oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kaa oo la sheegay in lagu qabtay shabakad isku xiran oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa xiray 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo la wareegay xarumo qarsoodi ah iyo agab dagaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlay howlgal ay ciidamada amnigu ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku duulaya xog sugan oo ay ka heleen shacabka Muqdisho ayaa qaaday howlgal qorshaysan oo ay kusoo qabteen 10 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale la wareegay 3 xarumood oo ay si dhuumaalaysi ah u joogeen islamarkaana ku haysteen gaadiid iyo hub gudaha magaalada Muqdisho, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgalkan war-saxaafadeed gaara kasoo saartay. Ciidamada ayaa howlgalka ku burburiyey shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo abaabuli jirtay dilalka iyo falalka amniga lidiga ku ah ee gudaha magaalada Muqdisho, sida lagu caddeeyey bayaanka. Sidoo kale warka dowladda kasoo baxay ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu qabtay howlgalka ay isugu jiraan maleeshiyaad loo diyaariyey dilal qorshaysan inay gudaha caasimadda ka geystaan, kuwa dhaqaatiir ah oo loo diyaariyey haddii waxyeel la soo gaarto maleeshiyaadka howlgalka fulinaya inay daweeyaan, iyo nin qaabilsanaa deegaamaynta iyo u adeegidda kooxdan si ay u helaan goobo ay gaba'ad ka dhigtaan inta ay ku guda jiraan fulinta howlgalka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka argagixisada, waxayna u mahad celisay shacbiga Soomaaliyeed ee xogta la soo wadaagay, iyadoo ugu baaqday dhallinyarada ay maran habaabiyeen argagixisadu in ay kusoo laabtaan dadkooda iskuna soo dhiibaan dowladda, sida lagu soo gabangabeeyey bayaanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee sida gaarka u tababaran ayaa gudaha caasimadda ka sameeyey howlgal qorshaysan oo lagu qabtay in ku dhow 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho iyo hubkii iyo gaadiidkii ay isticmaalayeen. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu madax ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa bilihii ugu dambeeyey xoojisay howlgallada qaaska ah ee ay ka fulinayso gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxay hay-addu horay howlgallo uga samaysay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ku burburisay xarumo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen oo isugu jiray maxkamado iyo goobo saldhigya u ahaa kooxda. Hay-adda NISA ayaa hadda ku daba jirtaa xogo kale oo ay shacbiga ka heshay oo la xidhiidha baadi-go'obka horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Garowe, duqii degmada Garowana uu xilka ka qaaday, ayaa gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee degmada Garowe wuxuu war ka soo saaray xilka qaadistiisa oo uu sharci darro ku tilmaamay, wuxuuna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne tii ugu weyneyd, kadib markii canshuurtii laga aruuriyey shacbiga Puntland uu ku galay ololihii doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee uu Muqdisho kaga qaybgalay. Duqa xafiiska sii jooga ee caasimada Puntland ee Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa ka hadlay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kala diray golihii deegaanka ee degmada Garowe ee uu hogaaminayay Axmed Barre, una magacaabay gudoomiye kumeel gaara degmada Garowe. Axmed Barre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inuu soo dhoweynayo xilka qaadista lama filaanka ku noqotay ee uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale gudoomiye Axmed Siciid Muuse ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in Siciid Cabdilaahi Deni uu qof kale musuq maasuq ku eedeeyo, isagoo sheegay in Deni uu Puntland u horseeday xaalad adag oo dhaqaale iyo sicir barar ka dhalatay ka qaybgalkii Siciid Cabdilaahi Deni ee doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo la aaminsan yahay in lagu qarash gareeyey malaayiin dollar oo ka mid ah lacagtii ku jirtay bangiga dhexe ee Puntland oo ahayd hantida shacbiga laga aruuriyey, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee degmada Garowe Axmed Barre. Wuxuu sheegay Axmed Barre in ay sidoo kale sharci darro ahayd tallaabada looga qaaday xilka iyo kala dirista golaha deegaanka ee degmada Garowe, wuxuuse sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo duqa magacaaban ee degmada Garowe Cabdulqaadir Sheekh Axmed Tuure, oo uu sheegay inuu la garab istaagi doono wixii tala iyo khibrada ee uu uga baahdo. Wuxuu kaloo wax lala yaabo ku tilmaamay in golaha deegaanka ee degmada Garowe lagu eedeeyo musuq maasuq, iyadoo la ogsoon yahay cidda ku kacday musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka hantida dadweynaha ee xitaa isku dayday in ay xaraashto oo lacag ka samaysto gurigii dowladda hoose ee degmada Garowe. Madaxweyne Deni ayuu sheegay inuu Puntland ku wado dhaba aan wanaagsanayn. Wuxuu kaloo sheegay duqii degmada Garowe ee xilka qaadista lagu sameeyey in la iskula xisaabtami doono tallaabooyinka ay xukuumaddu qaado wixii hadda ka dambeeya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale qorsheynaya xilka qaadista wasiiro iyo agaasimayaal horleh oo ka tirsan kooxda Aranjan, xilli uu beegsanayo kooxdii ay isugarabka ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay, balse hadda ay labada wadan kala qaadeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu xilalka ka qaado wasiiro ka mid a xukuumadda Puntland iyo agaasimayaal guud. Sargaal sare oo ka mid a madaxtooyada Puntland ayaa noo xaqiijiyey in xubnaha xilalka laga qaadayo ay isugu jiraan wasiiro iyo agaasimayaasha guud, lana diyaariyey digrootooyinkii xilalka looga qaadayay iyo magacaabista xubnaha lagu bedelayo. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in xubnaha xilalka laga qaadayo ay kala yihiin: 1, agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada; 2, agaasimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda; 3, agaasimaha qeybta daqliga wasaaradda maaliyadda Puntland; 4, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilalka ka qaadaya ilaa 4 wasiir, kuwaasi Oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda iyo deegaanka oo la filayo inuu meesha ka saaro, maadaama wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo kamid a kooxda Aranjan uu hadda weli kamid yahay xukuumadda Siciid Deni, balse uu doonayo madaxweynaha maamulka Puntland inuu meesha ka saaro Xasan Shire Abgaal si uu xukuumaddiisa uga sifeeyo kooxda Aranjan ee ay Siciid Deni isqoomeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.